Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdirashiid Cali, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada, Mudane Maxamed Cabdilatiif Yuusuf. Munaasabadan oo ka dhacday hab maqalka iyo muuqaalka ah waxaa ka qayb galay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdiweli Timacade, afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani iyo dhammaan agaasime waaxidyada madaxtooyada.
Waa maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2020, agaasimaha cusub ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdirashiid Cali, ayaa xilkaas si rasmi ah ugala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada, Mudane Maxamed Cabdiladiif Yuusuf, iyadoo xil wareejinta u dhacday hab maqal iyo muuqaala, maadaama agaasimihii hore uu haatan ku sugan yahay Kenya, magaalada Nairobi. Barnaamijkani waxa uu u dhacay si aada u wanaagsan, iyadoo ay ka qayb galeen agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Timacadde, iyo agaasime waaxiidyada kala duwan iyo saraakiisha madaxtooyada. Agaasimihii hore ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiladiif, waxa uu jeediyey khudbada aada taariikhi u ahayd oo uu kaga hadlay shaqooyinkii uu qabtay iyo dardaarankiisa iyo taladiisa iyo weliba macasalaameynta saaxiibadii ay soo wada shaqeeyeen guud ahaan dowladda Puntland, si gaara madaxtooyada, agaasime waaxiidyada iyo shaqaalaha kale. Intaas kadibna waxaa u wakiishay wareejinta saxiixyada iyo dukumentiyada agaasinka in uu sameeyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdiweli Timcadde, oo si rasmiya ugu wareejiyey markaasi isaguna, isagoo agaasimihii hore ka wakiila agaasimaha cusub, Mudane Maxamed Cabdirashiid Cali. Agaasimaha cusub oo khudbad kooban jeediyey waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maaragtay kusoo biiray madaxtooyada dowladda Puntland, isagoo rajeeyey in qorshayaal badan iyo hamiyo badan uu leeyahay uu rabo inuu ka dhameeyo si horumar loogu sii sameeyo guud ahaanba madaxtooyada iyo nidaamka dowliga ah ee Puntland iyo dhinacyada kale ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana uu aada uga mahad celiyey agaasimaha cusub Maxaa Cabdirashiid agaasimihii hore shaqadii uu soo qabtay. Dhammaan agaasime waaxidyada qaar ka mida ayaa hadlay oo si wacan u bogaadiyey xil wareejinta oo ku dhacday hab maqal iyo muuqaala, kana dhacday qaybta laga hago fogaan aragga ee maqal iyo muuqaalka ee xarunta madaxtooyada dowladda Puntland. Munaasabadaasina sidaas ayay maanta kusoo dhamaatay. Aada iyo aad ba umahadsantay.
Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.